Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta halkan hoteelka weyn ee la yihahdo Artis oo ku yaala xaafad weynta Isley waxaa ka dhici doona barnaamij aada u qiimo badan. Barnaamijkaasi waxaa weeyaan waxaa loogu magac daray doorashada guddiga ama guddoomiyaha salaadiinta Soomaaliyeed ee Bariga Africa. Waxaa la rajeynaya inay halkaa kasoo bixi doonaan guddi hormuud u noqdo salaadiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika ama Bariga Africa. Waxaa halkaa kasoo bixi doona sidoo kale guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghayntiisii iyo dadkii la shaqaynayay. Odayaasha Soomaaliyeed, hadday noqoto ugaas, garaado, malaaq, salaadiin iyo dhammaan cuqaalada ayaa halkan maanta isugu yimid. Waana arrin aada muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan Bariga Africa, insha Allah.
Magacayga waa Ugaas Mawliid Maxamuud. Maanta waxaanahay hoolka Atis ayaan maanta doorasho nooga dhici haysaa salaadiinta Bariga Africa. Anigana waxaan ka mid ahay lixda qof ee musharaxiinta ah. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa doorashadaa inuu si nabad ah oo cadaalad ah oo buuq la'aan ah inay noogu dhacdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka sidaas ayaan subaxan halkaa u joognaa.
Doorashada maanta waxay ku saabsan tahay in la doorto salaadiinta, haddii la kuri salaadiinta Bariga Africa inay dooranayaan bay waxaa la rabaa in la doortaan haddii la kuriga hogaamiye.
Macnaha suldaanka.
Suldaanka suldaamadooda, insha Allah taala, Soomaaliyeed, saas way haddii la
Maxaad rajaynaysaa marka, maadaama aad ka mid tahay tartanka?
Wallahi billahi, horta wax walba Ilaahay dhinaciisa weeyaan. Waxaan rajaynaya laakiin khayr baan rajaynaya haddii la yidhahdo.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Rajadu way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay inaan dhaqanka Soomaaliya isku duulno oon midayno oo, maxaan ku dhahaa, Soomaalida nabad ugu baaqno oon dadka Soomaaliya ay midoobaan, maadaama iyaku ay asalka yihiin, dhaqanku asalka yahay, inaan dhaqanka midayno, kadibna aan Soomaalida khilaafsan ismidayno aan rabnaa. Marka insha Allahu tacala rajadeena waa fiican tahay.
Rajadaada waa see, maadaama aad tartamaa tahay?
Aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Dad aan ku kalsoonahay baan wada dooranayo. Marka waxaa weeye rag saaxiibo ehelaan wada nahay. Insha Allahu tacaala kii ku soo baxana waa kii kale, waana waxaa weeye aad baana kalsoon uqaba, fiican u qabaa, insha Allahu taala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Suldaan Maxamed Warsame Xirsi, suldaanka beesha Sade ee koonfurta Soomaaliya, Suldaan Liidaal, waxaan soo dhoweynayaa doorashada maanta lagu qabanayo Nairobi, golaha odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo peace and life, nabadda u taagnaan doona dalka gudihiisa iyo dabadiisa labadaba. Aada iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan taageerayaa. Doorashadiina hadday dhacaysaa, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen baan soo saaraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan dadka Soomaaliya la wadaagayaa in lala shaqeeyo odayaashaas nabadda u taagan oo dalkan Kenya degan oo gudaha Soomaaliya iyo dabadda labadaba ka shaqeyn doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad umahadsan tahay wariye. Maanta waa maalin aada u qiimo badan oo dadka deegaanka degan elders ay samaysanayeen, maadaama aan joogno caasimadda Africa, Nairobi aan joogno, ayaa waxaan garanay inaan elders samaysano, guddi la sameeyo, guddigaasna doorasho ay loo gudbo. Guddiga waan samaysana, doorashaanu gudbaynaa. Doorashada waxay u dhacaysaa shan nin baa ku tartamayan haddii Ilaahay ka dhigo. Shantaa nin doorashada si ay u dhacaysaa lu dhaco warqada lagu soo mid lagu soo galo iyo mid lagu codeeyo, labadaba inta waa jirtaa. Marka doorashadaas si fiican ay noogu dhacdona waan rajaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta waxay isku raaceen inay doortaan guddoomiye oo dalladda Bariga Africa. Marka haa, nabadeynta meel walba buu ku jira ayaan tegi karnaa. Marka codeyntii hadda bilaabmaysa waa u jeediin. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Arrinkaana waa arrin laga soo shaqeeyey oo dhaqanka Soomaaliyeed ee Bariga Afrika uu ka soo shaqeeyey. Guddoomiyaha lagu dooranaa, guddoomiyaha dhaqanka Bariga Afrika lagu dooranaa, guddoomiye ku-xigeenaa la dooranaa, xoghayaa la dooranaa, afayeeraa la dooranaa. Nin walbo bahalka la yidhaahdo magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaa lagu dooranaa. Alxamdulilah, waa arrin aad iyo aad iyo aad loogu farxay oo dhaqanka Soomaaliyeed farxad u ah una soo hoyatay maantay. Marka alxamdulilah, intaasaan kusoo kooba.
Maanta waxaan isugu nimiday xafladan qiimaha iyo qaayaha badanne oon ku dooranayno guddoomiyaha dalladda salaadiinta Soomaaliyeed ee bariga iyo bartamaha Africa, suldaan maaragtay yani aan ku dooranaynaa. Waa gogol sharaf badan. Waxaan rabnaa bariga iyo bartamaha Africa dhaqanka inaan ummaddaas joogto aan u shaqayno, wax u qabanno, waxay maaragtay yani ka hadlaysan aan ka qabanno. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay aan usoo dhaweynaynaa guddoomiyaha aan duuba doonno insha Allahu tacaala, oona oday doonno. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ahay Cabdullaahi Maxamed Xasan, malaaqa bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaan maanta u taaganahay inaan dooranno guddoomiye dalladda Bariga Afrika ee ku saabsan in ay Soomaaliya oo dhan ku edeshahay. Maanta magag waa loo maqan yahay, laakiin macaan waa loo joogaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan halkan waxay rabaan inay ku samaystaan maanta dallad ay guddoomiye ku doortaan, guddoomiyahaasoo aayihiisa dambe waddanka Soomaaliya iyo meel kastay Soomaaliya ku nooshahay tigi doona haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkaana waan socon doonaa biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xafladdani waxay ku saabsan tahay doorashada communitiga Africa, nabadoonka suldaanka Africa oo lagu dooranayo maantay, maadaama Soomaaliya ay kala yaacday oo hanaankeedii iyo nidaamkeedii iyo sistamkeedii meeluu kala aadan la garan waayo dhaqankii. Waxaan rabnaa inaanu dhaqankii midayno, waxaan rabnaa inaanu isu keenno, waxaan rabnaa in ay unit noqdaan Soomaaliya matela oo macno leh. Marka sidaa darteed waxaa lagu dooranayaa suldaankii suldaamada Africa Soomaaliya. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 soo dhaweyneynaa annaguna dee salaadiinta ku jidha hawshaas oo qabanqaabadeeda iyo nidaamkeeda, maadaama aan guddiga anugu ka mid ahay oo iyada ka mid ahay, waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha nagu guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay 2025-tii bishii sagaalaad oo maanta 27-na maalin ay tahay sabdiya. Halkan waxaan isugu nimid inaan maaragtay nin suldaana oo bariga Afrika daadihiyo Soomaalida iyo guddigii la shaqaylahaya halka ka ku dooranno. Waxa weeye waana insha Allahu waana soo saari doonaa oo dhaqanka Soomaaliyeeda waana daadihi doonaa guddigaas oo ka shaqay doona bariga Africa oo dhan, oo guddi Soomaalida oo dhan isku xira. Hadday dibadda America, Australia, shanta qaaradood ayay noqon doonaan guddigan, waana guddi macno leh. Guddigaasaana meesha u nimid inaan maanta dhisno. Magacayguna waa Cabdulaahi Maxamed Jucaal, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si mar oo barnaamijka qaybta ugu guuriga ka qayb qaadan doono. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo qaabka codaynta ee u dhacayso. Qof waliba wuxuu haystaa kaad uu ku codaynayo, qofku uu codaynayana wuxuu saaray calaamadda tig ayuu saaray. Sanduuqu wuxuu yaalaa dhinacigan bidixeed. Qof walba halkaasuu si habsamo u imanayaa, qofku uu codeeyay halkaasuu ku ridayaa, dabadeedna wuxuu fadhiisanayaa kursigiisa. Intaa markay noqoto, dabadeedna waxaa la wareegi doonaa guddiga doorashada insha Allah. Cabdirasaaq baan kusoo dhaweynayaa. Cabdirasaaq, soo dhawow. Ilmaha hadalku ma jiro si barnaamijkeenu uu qurux badnaado. Marka koowaad, sida caadada, waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka insha Allah. Waxaan u yeeri doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisan lahay biasmaai xusna sifaati culaa inuu kulankeena ka dhigo kulan khayr, aayadaha aan akrinay inuu nagu anfaco Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: war kuwa alla rumeeyeyow, Ilaahay dhab uga baqa, Ilaahay ka dhowrsada, wax kastoo idinku caroon karo oo idinku ciqaabi karo ka fogaada, hadal wanaagsanna ku hadla. Waquuluu qawlan sadiida, qawlan sawaaba, qowl wanaagsan oo xaq ah ku hadla. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay haddaa intaa samaysaan, yakfir lakum dunuubakum, dembigiinu idin dhaafi. Haddaa Ilaahay ka baqno, hadalkeenna ilaalino, carabkeenna ilaalino, xumaan ka ilaalino, xan ka ilaalino, khayr dararna ka ilaalino, yakfir lakum dunuubakum, dembigiinu idin dhaafi, camalkiina wuu idin hagaajin. Qofkii saas sameeyana uu liibaan weyn buu liibaanay. Ilahay wuxuu leeyahy waxaan ammaano u bandhignay samaawaadka iyo ardada iyo buuraha intaa lee eg, way diideen ammaanada inay qaadaan, wayna ka baqeen. Insaankaa daciifka ah ayaa dusha saartay ammaanadii. Waa mid daluum ah oo naftiisa dulmin badan oo dembi badan, waana mid jaahil ahoo ammaanada intay la eg tahay uu ka jaahil yahay. Maca dalika Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u fududaynaya oo qofna waxaa weeye wuu ku asturi, qofna wuu ku fashilmi. Ilahay ha nagu asturo. Waxaan dadka halkaas ku yimid oo culummada iyo salaatiinta iyo odayaasha meesha isku yimid aan leeyahay dhammaantiin, inteenna haddaan khayr ka shaqayno khayr baan helaynaa. Dadku waxaa la yidhi waa 100, 10 khayrka ololaysa iyo 10 sharta ololaysa. 10kii hadba dheeraysa inta kala raacda. Marka 10kii khayrka inay ishelaan baan rajaynayna biidni illahi tabaraka tacaala. Waxaana la yidhi laba qolo hadday wanaagsanaadaan ummaddaas waa wanaagsantaa, alculamaa walumaraa. Umarada la sheegayo waa salaatiinta ee qabaa'ilka hogaamiya, odayaasha. Odayaasha iyo culimmadu hadday hagaagaan ummaddaas way hagaagaysaa. Qof wanaagsan oo wax garanaya oo haddii aad maanta waxaad oo doortaan oo guddiga odayaasha u doortaan, qof wax garanaya oo diinta garanaya, cilmi leh, dadka garanaya, ammaanada garanaya, gudan kara. Wabaaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam. Aad buu umahadsan yahay runtii Sheekh Cabdiraxmaan. Haddana waxaan u gudageli doonaa barnaamijkeennii bandhigiisii. Sida la sheegay, meeshaan maanta waxaa ka dhici doono baratan runtii lagu muujin doono qiimaha iyo milgaha ummadda Soomaaliyeed iyo hoggaanka dhaqanka. Waxa weeyaan maanta meeshaan waxaa lagu xambaaran doonaa mas-uuliyad aada u weyn, mas-uuliyaddaasi oo ay kala dhexli doonaan farcaha soo socdo. Marka meeshaan kale la joogo waxaa loo baahan yahay in lagu dhaqmo aragtida ahayd walaalkaa waa yeelkadii baa lagu dhaqaa, oo ah in mar walba laysu carab laalaadiyo, laysu garab laalaadiyo, laysu turo, dabadeedna hal halgan oo hiirad fiican la wada galo. Intaa kadib mar dhow waxaan u yeeri doonaa guddiga doorashada barnaamijka la wareegi doono. Inta aanu la wareegin, marka hore waxaa barnaamijka inoo daahfuraya oo qiimaha iyo arrinta aynu caawa maanta meeshaan isugu nimid aan doonaynaa inuu laba marar ka yidhaahdo Suldaan Maxamed Deeqow oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Suldaan Maxamed, soo dhawow.
Assalaamu calaykum dhammaan, waa salaamintiin duubabka Soomaaliyeed, boqorro, salaadiin, malaaqyo, garaadyo, wabarro, intay ay ka kooban yihiin dhaqanka Soomaaliyeed. Meeshaan horteenna waxaa fadhiya lix musharax oo ka soo baxay bulshada Bariga Africa. Haddaan geeska ka soo bilaabo, Imaam Rashiid, ugaaskii Kuumade, Ugaas Mawliid, inkastoo ninka weyn uu meesha fadhiyo, garaadkii bartiraa meesha fadhiyo, muxuu ahaa Malaaq Cabdulaahi, Malaaqa Mudulood, Suldaan Cabdiqaadir, boqorkii Wardeyn Caagane iyo suldaankii Xaqudirir Xirsi. Marka meesha maanta waxaa noo yaalla sanduuq aada u weyn, kii dowladda Soomaaliya lagu dooranaya Xasan Sheekh hataa uu ka weyn umalan. Labada aqal Soomaaliya hadday ku ridaan hataa ma buuxsameen. Marka taa haddaa intaa ugu soo tago, barnaamijkan waa barnaamij aan sanad soo wadnay, intii nala soo waday waa u mahad celinaynaa. Waxaa ogtihiin salaadiinta Soomaaliya noo jooga meel labada ma joogaan, jawgooda ma degana, waktigaa haaya. Qaarna waxay ka baqayaan dhalinyarada meesha joogta oo siday rabaan uma shaqayn karaan, qaarna siyaasadday ku milmeen, ama Hargeysa ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama Xamar ama Kismaayo ha joogaan. Salaadiintan meel nabaday joogaan, xuduud ma laha, siyaasi ma aha. Waxay aadi karaan Gooja Cadde, waxay aadi karaan Boorame, waxay aadi karaan muxuu aha Jigjiga, waxay aadi karaan Puntland Garowe, waxay tegayaan Xamar, Kismaayo. Waxaan malaynaa inay ka bilaabi doonaan qofkii la doorto Buulaxaawo. Marka waa process muddo soo socday. Caleemasaarka waxaan ka dhigi doonaa 2 wiil kadib hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Madax badanaa kasoo qaybgeli doonta. Muxuu ahaa, maanta gogashaan nin walba codkiisa waa u jeedaan Soomaaliya. Nimankan saa idinku sheegay, odayaal duubab dhaqan oo qabiil ka maqan Soomaali ma jiro.
Gudoomiye Cabdisaaq Macalin Cumar oo inoo sheegi doono cidda bilaabaysa codaynta. Qof waliba marka uu codeeyo, waxaan ka codsanaynaa si udgoon inuu kursiga soo ku noqdo, insha Allah. Mudan Cabdisaaq, xilka wareeg.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, soo dhawaada, salaadiinta, boqoriinta, dhammaan soo dhawaada. Habka doorashadaan wadayn waxaa waaye hab farsaman oo isheeg international intaan ka samaynaan rabnaa. Waxaa la rabaayaa inta laynkan la soo gala, marka nin walbana waxaa la rabaa kaarka aad sidato inta yacni sheeg haddaad ku qorneen magacaada oo sidaxan gadaal ugu qorto, waayo marka intaas imaadayso waxaa la rabaa cidda codeyni inta la ogaado. Codeyntana waxaan ku bilaabaynaa musharaxiinta oo kale ah Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Cilmi Rooble, Malaaq Cabdullaahi Maxamed Xasan, Suldaan Xirsi Axmed Rooble, Ugaas Mawliid, Boqor Gacane Maxamed, Imaam Rashiid. Waxaa waaya nimanka musharaxiintaa bilaabaya sida caadiga doorashada ay ahaani jirtay qabanqaabida. Waxaan ku bilaabayaa sida listida ay isu raacsanta ayaan raacayaa. Waxaan ku bilaabayaa Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Cilmi Roble. Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Roble waa codeey. Waxaa ku xigo Malaaq Cabdullaahi Maxamed Xasan.
Malaaq Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa codeynaya hadda.
Soo dhawaaw Malaaq. Malaaq Cabdullaahi Maxamed Xasan wuu codeeyey. Waxaa ku xiga Suldaan Xirsi Axmed Roble.
Suldaan Xirsi Axmed Rooble ayaa codeynaya dhawaan.
Suldaan Xirsi Axmed, soo dhawaawo. Bakshada ka bixiyo, bakshada ka bixiyo. Suldaan Xirsi Axmed Roble waa codeeyey. Waxaa ku xiga Ugaas Mawliid.
Ugaas Mawliid ayaa ku xigay. Ugaas Mawlid, soo dhawaad.
Waxaa socota codeyntii suldaanka suldaamada bariga. Maqashaa? Laakiin waa la codeynaya.
Ugaas Mawlid wuu codeeyey. Soo dhawaa, Ugaas Mawlid. Waxaa ku xiga Boqor Gaane Maxamed. Soo dhawaa, boqor.
Waxaa la codeynayaa suldaanka suldaamada bariga.
Soo dhawaa, soo dhawaa. Boqor Gacane Maxamed waa codeeyey, waa mahadsan tahay. Waxaa ku xiga oo inooga dambeeya musharaxiinta Imaam Rashiid. Imaam Rashiid, soo dhawaaw. Imaam Rashiid, soo dhawaaw. Imaam Rashiid wuu codeeyey, waa mahadsan tahay. Markaan waxaan u gelaynaa memberska guddiga kale, dadyooga kale hordhacaan u gelaynaa. Marka waxay soo gelayiin saf bay soo gelayiin dheer halkan, mid mid bay u imaadayiin. Marka waxaan ka bilaabayaa gacantayda midigta. Qofka ugu horeeya xasuusta magaciisa ma aqaano, magacyaa listida. Haye, Nabadood Bashiir, Nabadood Bashiir Cali Roble. Waa coday. No problem. Xagga
Weli waxaa socota codeyntii. Qaybtii ugu horreysay waxay ahayd
Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle wuu codeeyey.
haddana waxaa codeyn Shacabka ayaa codeynaya, waxaana loo codeynayaa suldaanka suldaamada.
Cabdiqaadir wuu codeeyey.
Waxaa jira
Suldaan Yuusuf Maxamed Cali Maxamed waa uu codeeyey. Cabdulle Cabdi Cali, Cabdulle Cabdi Cali wuu codeeyey. Cabdisalaam Nuurey Gesey, Cabdisalaam Nuur Gesey wuu codeeyey. Suldaan Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo codeeyey. Xaggaas. Suldaan Aadan Cali, Suldaan Aadan Cali Cabdi wuu codeeyey. Maxamed Warsame Xirsi wuu codeeyey. Maxamed Warsame Xirsi wuu codeeyey. Ee soo dardar. Xasan Maxamed Xasan, Xasan Maxamed Xasan wuu codeeyey. Maxamed Faarax Farey Xareed, Farey Xareed cafwan, wuu codeeyey.
Caqil Aadan Caanood.
Caqil Aadan Caanood Shire, Shire miya? Shire wuu codeeyey.
Maxamed Buule Daahir, Maxamed Buule Daahir wuu codeeyey.
Garaad Axmed, warqad baad qorteen hadday koo qoran anigu celina. Garaad Axmed Ismaaciil koo qoran.
Garaad Xasan Ismaaciil, Garaad Axmed, Garaad Axmed Ismaaciil wuu codeeyey. Garaad Axmed Ismaaciil waa codeeyey. Sheekh Cabdiraxmaan Guuleed, Sheekh Cabdiraxmaan Guuleed wuu codeeyey. Sheekh Cabdiraxmaan Guuleed wuu codeeyey. Sheekh Cabdiraxmaan Guuleed waa codeeyey. Axmed Cabdi Ducaale, Axmed Cabdi Ducaale wuu codeeyey. Axmed Cabdi Ducaale wuu codeeyey. Ugaas Dool, Ugaas Dool, Ugaas Cabdullaahi Ugaas wuu codeeyey. Cali Muuse Cabdi, Cali Muuse Cabdi wuu codeeyey. Cali Muuse Cabdi wuu codeeyey. Axmed Xuseen Cali, Axmed Xuseen Cali wuu codeeyey. Axmed Xuseen Cali wuu codeeyey. Zakariya, Zakariya Cabdinaasir, Zakariya Cabdinaasir wuu codeeyey. Zakariya Cabdinaasir wuu codeeyey. Zakariya Cabdinaasir wuu codeeyey. Nabadoon Maxamed Axmed, Nabadoon Maxamed Axmed wuu codeeyey. Nabadoon Maxamed Axmed wuu codeeyey. Ugaas Khaliif Sheekh, Ugaas Khaliif Sheekh waa codeeyey. Khaliif waa codeeyey. Ugaas Khaliif wuu codeeyey. Hal hal ha loo soo kaco walaalayaal, si ay nooga dhib yaraato. Hal hal ha loo soo kaca, hal hal, waayo waa hal hal confuse keenaysaa waa lagu waxa. Ugaas Xasan Daahir Salaad, Ugaas Xasan Daahir Salaad wuu codeeyey. Ugaas Xasan Daahir Salaad wuu codeeyey. Waa mahadsan tahay. Garaad Sude, Garaad Cali Maxamed Xasan, Garaad Cali Maxamed Xasan wuu codeeyey. Garaad Xasan Maxamed Cali waa codeeyey. Xuseen Cumar Xaaji, Xuseen Cumar Xaaji wuu codeeyey. Xuseen Cumar Xaaji wuu codeeyey. Cabdullaahi Galgalo, Cabdullaahi Galgalo wuu codeeyey. Cabdullaahi Galgalo, Cabdullaahi Galgalo wuu codeeyey. Cabdullaahi Galgalo wuu codeeyey. Cabdullaahi Galgalo wuu codeeyey. Maxamed Calasow, Maxamed Calasow wuu codeeyey. Maxamed Calasow wuu codeeyey. Maxamed Calasow wuu codeeyey. Maxamed Calasow wuu codeeyey. Mursal Maxamuud Muusa, Mursal Maxamuud Muusa wuu codeeyey. Mursal Maxamuud Muusa wuu codeeyey. Guuleed Xasan, Guuleed Xasan wuu codeeyey. Guuleed Xasan wuu codeeyey. Maxamed Axmed Sheekh, Axmed Sheekh Maxamed wuu codeeyey. Axmed wuu codeeyey. Cabdullaahi Maxamed Cabdi, Cabdullaahi Maxamed Cabdi wuu codeeyey. Cabdullaahi Maxamed Cabdi wuu codeeyey.
Cabdullaahi Sheekh Maxamed Cabdi, Cabdullaahi Sheekh Maxamed Cabdi wuu codeeyey. Axmed Nuur Maxamed Cali, Axmed Nuur Maxamed Cali Ajuuraan wuu codeeyey. Ajuuraan ma Cabdullaahi Caraale, Ugaas Cabdullaahi Caraale wuu codeeyey. Ugaas Cabdullaahi Caraale wuu codeeyey. Ugaas Cabdullaahi Caraale wuu codeeyey. Suldaan Sulaymaan Cabdi Mursal, Sulaymaan Cabdi Mursal, Suldaan Sulaymaan Cabdi Mursal wuu codeeyey. Suldaan Sulaymaan Cabdi Mursal wuu codeeyey. Ma dad baa dhiman? Yaa dhiman? Dad dhiman ma jiraan, walaalayaal? Dad dhiman hadday jiraan ha soo istaageen. Hawshaa waa sii gudagelaynaa, waayo waktigaa lagu socda. Wax noo dhiman ma jiraan, waayo xisaabta intaan galnaan rabnaa insha Allahu tacaala. Qof aan codeyn ma jiraa? Yaan codeynin? Waayo xisaabtaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala.
Bismi illah, bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan musharaxiinta iyo xubnaha qiimaha badan ee codeeyey. Waxaanu codsanaynaa hadduu jiro qofkaan weli codayn inuu soo
Annaga codeynin, annaga codeynin.
Gudoomiye Cabdirasaaq Macalin Cumar waa uu codeeyey. Mudane Aadan Maxamed Cumar waa codeeyey isaguna. Waxaan jeclahay intaa inay codayntii kusoo idlaatay. Waxaan u gudagelaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, si habsami ah tirinta codadka lagu riday sanduuqaasi. Sida hore loo sheegay, barnaamijkan waa barnaamij aada u mug weyn. Waxaa inoogu xigi doono markaan tirintaa dhammayno, shaacinta ayaa inoogu xigi doonto, kadib gunaanadkii iyo ducadii iyo ambabixii baa inoogu xigo insha Allah. Guddiga doorashada ayaan ku wareejin doonaa. Soo dhawo, mudan Cabdisaaq, mar kale.
Walaalayaal, soo dhawaada, waa mahadsantihiin sida habsamida ee yani sheeg doorashada aad ugu soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Haddana waxaa noo bilaabanaysaa tirada codadka insha Allahu tacaala. Tirada codadka ayaa noo bilaabanaysaa. Soo dhawaada insha Allahu tacaala si habsamida uga. Maxamed Calasow, Maxamed Calasow wuxuu u codeeyey Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Cilmi, Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Cilmi. Waan ku celinayaa. Maxamed Calasow, Maxamed Calasow wuxuu u codeeyey Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Cilmi, Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Cilmi. Cafwan, ha sax. Waa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Raalli ha layga ahaado, raalli ha layga ahaado, raalli ha layga ahaado. Soen baa xiritaa inta la sheega ma aheen, waa secret ballot, secret ballot waaye. Raalli ha layga ahaado, raalli ha layga ahaado 100%. Sheega Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Cilmi Roble waa loo codeeyey. Ha, masaasa codka ma la sheega? Haye, Magaca le una sheega miya?
Ceeban dhaqanka Soomaaliya nahay, waxaan kaa codsanaynaa magaca qofka loo codeeyay keliya sheegi
Ay, ay, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid adeer. Ay, ay. Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Roble, Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Roble, Suldaan. Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Roble, Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Roble, Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Roble. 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 Ugaas Mawlid, Ugaas Mawlid. Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Roble. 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 Qalad waa qalad. Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Roble. Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Roble. Suldaan Xaaji Cabdiqaadir Roble. Sheegaya moogta totalkan. Natiijada doorashada noo dhacday totalka codaynta waxay ahaayeen 41. 41 qof ayaa codaysay. 41-ga marka hal waxaa waaye spoil, hal waa hallaabay, hal cod waa hallaabay, hal cod waa hallaabay. Waxaa noo soo hirtay 40. 40-ka afar waxaa lahay isheeg Ugaas Mawlid. Ugaas Mawlid afaraas helay. 36 waxaa helay Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Roble, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Roble. Marka waxaan codsanayaa, maadaama hadda aan u yeeray, yani sheegaan natiijada aan ku dhawaaqay, musharaxiinta lixda ah inta yani bogaadin ayay u celiyaan, mas congratulation waxaa Ingiriiskaas dhahaa, ay u celiyaan chairmankeena guud oo noo soo baxay oo ah Suldaan Cabdiqaadir. Marka waxa uu yeerayaa hal iyo hal ba uu yeeraya murashaxiinta, mid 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 ma uu yeerayaa si yani ay bogaadin ugu sameeyaan. Marka hadda waxaan ku celinayaa guddiga doorashada ninkii lagu jiro ee Mr. Aadan, guddoomiye Aadan udiibaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، Sal allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meesha waxaa ka dhacday codeen oo cadaalad ah oo maalinimo la sameeyey, oo nin walbana codkiisa asaga xornimadiisa uu maaragtay uu ku saxay. Annaga waanu xisaabnay wixii aad saxdeen baan xisaabnay, natiijada soo baxdana wataas. Marka Kiswahiliga wuxuu dhahaa, "Asiyekubali kushindwa sio mshindani." Marka musharaxiinta waxaan ka codsanayaa, dadka markay tartamaan oo hal shay lagu tartamo, inay ogaadaan qofka mid unbaa heli oo Ilaahay uu qadiri. Maxaa yeelay wax walba waxay ku socdaan qadar Ilaahay. Intiina kale waxaa idinka codsanayaa, intiina maaragtay meeshoo laidin yeeri doonaaye, inaad maaragtay ogaataan maaragtay natiijadaas ninka walaalkiina ku guuleystay. Ani idinma kala garanay hadda ninkii ku guuleystay, inaad maaragtay u hambalyeysaan, lana shaqeysaan, garab aad u noqotaan, annagoo dhan aan garab u wada noqono. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hadda waxaan ku bilaabaynaa si yacni sheeg ay bogaadin ugu celiyaan mase u hambaliyeeyaan sheega murashaxiinta. Musharaxiinta ayaa markaa hal hal ugu yeerayaa. Imaamka ayaan ka bilaabayaa. Imaam, soo dhawow. Imaam Rashiid. Imaam, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah. Waxaan codsanayaa in la aamuso, la isdhegaysto. Guddi doorashaa jiro, maamul baa jira, inaan maamulka la dhex galo. Odayaashu ha fariisteeno, ha fariisteeno. Sharcigana ha mataqana iyaku yana tilmaamin. Maamul baa la sameeyey, maamulkaa kala hagay wixii waa hagaagsan, wixii xun ayaa kala hagaya. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Awalan Ilahay baa mahad iskale. Waxaan leeyahay awalan waxaan salaamayaa odayaasha, culummada, waxgaradka halka iskugu yimid baan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa Rabbiga raxmaanka ah ee iskugu kaana keenay meeshaan, annaka oo wanaag iyo isdoorasho iyo wax u jidaynayna ummadda Soomaaliya, jid wanaagsan u jidaynay, Ilahay iskugu kaana keenay ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale dadkii, maxaan ku dhahaa, doorashada sameeyey iyo kuwii doorasho doonka ah oon anugu ka mid ka ahaa, iyakan waa u mahad celinaya. Intaas kadib, arrintan waxaa weeye waa arrin ugub ah, Soomaalida ugub ka ah, in guddoomiye dhaqan la doorto. In guddoomiye dhaqan la doorto waa arrin ugub ah weeye, oy doortaan dhaqan Soomaaliyeed oo kala duwan in ay doortaan arrin uguba wey. Sidaa daraaddeed, maadaama ay yihiin sadaadiintu ay yihiin salka u hooseeya ee Soomaalida, mataqaanaa ay maamulo, haan gun baa laga unkaa baa la yidhi. Waxaanu hal sano ka soo shaqaynaynay siduu u istaagi lahaa golahan ee dhaqanka ee Bariga Africa, si u istaagi lahaana hal sano ka soo shaqaynaynay. Taasoon oga jeedna awalan midnimada sadaadiinta ayaan uga jeednay, ee markaas ay iyagoo ku midaysan guddi iyo guddoon ku midaysan inay markaas ka shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed wanaagoodii waxay qaban lahaa ay ka shaqeeyaan. Intaas kadib, arrintii Ilaahay maanta waa nagu guuleeyey. Rag, maxaan ku dhahaa, lasoo xulay oo odayaal ah ayaa ku tartamay. Tartanna wuxuu leeyahay caado in qofna guulaysto qofna haro ayuu caadadiis tahay. Saa daraaddeed waxaa guulaystay walaalkeen Suldaan Cabdiqaadir oo ah nin aan ku kalsoonnahay, waxaan ku dhahaa, una qalmo inaan maanta u doorano dhaqanka Soomaliya inuu guddoomiye u noqdo. Ninkaas ayaan dooranay, waxaana raalli ka nahay inuu mataqaana uu hogaamiyo intii Ilaahay u garto dhaqanka Soomaaliyeed ee Bariga Africa. Baaraka allahu fiikum wajazaaka allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Imaam, waa mahadsan tahay 100% waanadaada qiimaha badan. Waxaan idinka codsanayaa in sheeg musharaxiinta, sheega maxaa la dhihi jiray, sulaadiinta meesha fadhiyo, Intaa warka noo soo gaabiyaan, maadaama muddo aan joogno, dadkana qadaa u baahan yihiin, marka ha noo soo gaabiyeen isheeg hadallaha. Waxaan u yeerayaa Suldaan Xirsi, Suldaan Xirsi Axmed Roble. Suldaan, soo dhawow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan oo salaadiintii iyo aqoon-yahanadii iyo bahda TV-ga iyo waxgaradkii la isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdani waxay ahayd dhaqan doorashada guddoomiyaha oo loo kartamay. Maadaama aan ka mid ahaa anigu kartamayaashii laga guulaystay, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa hambalyadaa ku guulaystay Suldaan Xirsi, Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Rooble. Waxaanu leenahay Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Rooble Allaha ku guuleeyo xafladda uu faraha badan, qiimaha badan oo salaadiin iyo aqoon-yahan iyo ummad isugu timi. Kartankana dee waa lagu kala guulaystaa. Haddee waa aragtaan, annagoo dhaqana waxaanu bilownay sanduuq in lagu rido. Maxaa laga malaynayaa? Siyaasiyiintu ha ku daydeen dhaqanka, nidaamka iyo daragjarka wanaagsan oo loo raacay oo dhaqankii bilaabay. Waxaa la rabaa in ummaddu ku dayato. Waxaanu leenahay Allaha guuleeyo, waa garab taagannahay, waa u hambalyaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadal badan haan ma buuxiyo. Waa la tartamay, tartanna waxaa la yidhi garow laba qofood kama wada qosliso. Nin baase waxaa la yidhi, warniya waa dhimanaysaa, dardaaran. Markaasuu yidhi inaan joogo jeclay. Horta aniga in lay doortaan jeclay, laakiin haddii saaxiibkay, walaalkay la doortay, waxaan leeyahay ugaas soo dhawow, hambalyo, hambalyo, waa kugu hambalyaynaynaa, waana kula jecelnahay, waana kugula shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Meeshan maanta waxaa ka dhacday doorasho aan caadi ahayn ayaa ka dhacday. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoonyahanka, bahda saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan Ilaahay baa mahad iska lahaa inaan ku furfuray ahayd, waan dib baan ka iska soo xasuustay. Walaalayaal, Cabdiqaadir Xaaji Rooble ayaan ku guuleystay doorashadii meesha ka dhacay qiimaha badneed. Cabdiqaadir, waxaan leeyahay walaal, Allaha xilkaasi Ilaahay casa wajalla subxaana wa tacaala uu kuu doorta Allaha kugu asturo. Mas-uuliyaddana ciyaar ma aha, kulli raacin kullikum mas-uulun can raaciya leeyahay. Maanta meesha waxaan hadda waxaa waye dadkii mas-uuliyadda loo doorto oo dayaceen. Marka aad iyo aad baan u mahadsan yihiin dadka meesha kasoo qaybgalay. Suldaankana waa mahadsan yahay, waana la shaqaynin haddii Ilaah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas Mawlid, Ugaas Mawlid oo haddana soo dhaweyni doono iyo sheekh chairmankeena guud, chairmankeena guud asagaa soo dhaweyn doono. Chairmankaan waa soo xirayaa, Mawlidaan soo dhaweynayaa, waanu hambalyaynayaa. Soo dhawow, Mawlid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin xafladda quruxda badan, kasoo qaybgalayaasha, culimada, dhalinyarada, bahda saxaafadda, ugaasiyada, salaadiinta, dhammaan waan idin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaa kadib waxaan u malaynaa maanta taariikh baa dhacday, waa bog cusub. Sababta ah halkan waxaa ka dhacday xafladan doorasho aada iyo aad u hufan oo cadaalad ku dhacday. Waxaan u malaynaa halkaan waxaana joogaa hoolka hadda shanta Soomaaliyeed, waayo raggaa musharaxiinta lixda qof ka kooban ayaan ka mid ahay.
Lixdaa qof markaad fiiriso ee musharaxiintana, waa dareemi kartaa laba isku qabiila ma laha, shanta Soomaali bay kasoo kala jeedaan. Marka maanta waxa dhacay waa bog cusub weeye. Aad iyo aad baana maaragtaa guddiga doorashada loogu mahad celinayaa qaabkii ay maaragtaa ay u maamuleen. Aniga musharaxiintaan ahay inaan guulaysto aad iyo aad baan u jeclahay, laakiin nasiib baa iga heliye, waana ku qanacsanahay. Waxaana guulaystay walaalkii Suldaan Cabdiqaadir, waan u hambalyaynayaa. Waa
Ku jirnaa runtii doorashada qiimaha leh ee noo dhacday. Waxaan doonaynaa intaanu loo yeerin guddoomiyaha dalladda guud salaadiinta Bariga Afrika, intaan loo yeerin, waxaan rabaa in odayaasha dhaqanka oo inoo qoran min hal kelmad ay ka yidhaahdaan hambalyada. Waxaan ku bilaabi doonaa Garaad Cali Maxamed. Garaad Cali Maxamed, soo dhawow. Fadlan waxaan codsanayaa inaanu soo koobkoobno si aynu uga faa'iidaysano waqtiga. Qof walba waxaan u baahannahay waa hambalyo iyo bogaadin, insha Allah. Garaad, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Culimo diinka, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhammaan salaadiinta Soomaaliyeed ee halkan ku sugan iyo musharaxiinta salaadiinta ee Bariga Africa oo ugu talagalnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin inay dareensanaadaan. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xiga, halkan waxaa nooga dhacay election oo doorashada guddoomiyaha daladda salaadiinta Bariga Africa, East Africa saa u taqaaniin, International Community Envoy, UN, European Union.
Dadka Soomaalida halkaan kugu doortayna waxay kaa sugayaan midnimada, isu keenista, cid walba la shaqaynta. Anaguna waa kusoo dhaweynayna haddaanu nahay odayaashii ama isimadii gobolkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa laaliya wixiina ka soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Suldaan Yuusuf Cali Maxamuud oo inoo soo xiri doono ducada, kadibna guddoomiyaha inoo soo xiray.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula garab galo. Ammaana lagu dhiibay, ammaana lagu dhiibay, ammaanadaas oo cirkay dhulka ay diideen. Aayadii Qur'aanka oo xafladda lagu bilaabay: "Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula." Aayadaaskii ku camal fala Allah kaga kaa dhigan leenahay guddoomiyaha. Ammaanada lagu dhiiban Ilaah kula garab galo. Annaguna waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa, waa insha Allahu tacaala. Hambalyo, hambalyo, mabruuq, mabruuq aan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu suldaanku u mahadsan yahay. Waxaan hadda soo dhaweynaynaa si gacmo furan suldaanka, Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Roble, guddoomiyaha dalladda salaadiinta Bariga Afrika. Soo dhawow, suldaan. Hay, sacab ma maqalno, sacab ma maqalno, sacab ma maqalno. Odayaasha asxaabtuna way marka soo joogsadaan, xagga dambe way inay yimaadaan. Geestan soo istaagay ninku.
Aaway kooxdii baandeeda? Aaway kooxdii muusiga tumaysa? Aaw?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا waxaa mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala namakansiiyey halkan hadduu Ilahay kuran isku ekeena halkan. Awalan horta Ilahay waxaan u mahad celinaynaa. Thaaniyan, insha Allahu tacaala, waxaan kaloo mahad celinayaa walaalahay ka soo qaybgalay xafladan, musharaxiinta oo mahad celinaya hadduu Ilahay kuran aan tartarnay.
Waxaan kaloo u mahad celinaya haddii Ilahay kuro walaalahay ka soo qayb galay in haddii Ilahay kuro xafladan maanta aan ku dooranay guddoomiyaha Bariga Africa, insha Allahu tacaala, ee dhaqanka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Intaa waa mahad celin. Hadduuna Ilaahay nala garab gelin, annagu waxaan samayn karno. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa mas-uuliyaddaas aan qaadnay, waxaan Ilahay ka rajaynaynaa Ilahay nala garabgalo oo haddii Ilahay nagu toosiyo weyga ugu fiican ee dadkeena Soomaaliyeed dal iyo dibadba, insha Allahu tacaala, wax ugu qabano si daacadnimo ah, sida haddii Ilahay ku honest ah, insha Allahu tacala ugu shaqayn doona haddii Ilahay ku ron yahay. Waxaana rajeynaya haddii Ilahay ku ron yahay inuu Ilahay nagu kaalmayn doono haddii Ilahay ku ron yahay. Awoodda Ilahay baa iska leh, taasaan Ilahay tacaala ka rajaynaynaa. Waan u mahad celinayaa intii ila gashay tartanka haddii Ilahay ku ron yahay, waayo tartanka nin baa ku guuleysan lahaa haddii Ilahay yidhaahdo. Anigu qabiil ahaan layguma soo dooran haddii Ilahay ku ron yahay, layguma soo dooran. Waxaa weeyaan haddii Ilahay ku ron yahay ayagaa iga gartay. Marka taas waa ku mahadsan yihi, insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynaya haddii Ilahay ku ron yahay sida ugu fiican ee qof bini aadan wax u maamulo oo Ilaahayna nala gargal inaan sameyn haddii Ilahay ku ron, sida ugu fiican haddii Ilahay ku ron yahay, haddii Ilahay ku ron. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Keen shaalka, shaalka keen.
Safo safo.
بسم الله الرحمن الرحيم. ها، بسم الله.
Qof walba shaalka markaa saarto, shaalka adaa leh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعلى مساركي وأقبلاتي، بارك الله فيك وجزاك الله خير.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Xagaa ka soo kor shaal soo qaada.
Guddiga Geeska Afrika oo aanu ku caleema saaray maanta ay tahay 22, 27-kii bishii sagaalaad 2005.
Ninka
Halkaa waxaanu ku dooranay guddoomiyihii oo aanu ku caleema saaray, waa caleema saarkii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan caleema saarayaa guddoomiyaheena guud ee dalada Bariga Afrika, Cabdiqaadir Cilmi Roble. Waxaana caleem saarayaa Garaad Cali Maxamed Xasan, garaadka guud ee Soomaaliya ee dowladda Jubbaland.
Sax waay. Garaad Jubbaland.
Aniga waa tegaynaa, kuwaan kale ka qaada. Aniga waaba kaa tegaya, maxaa shaqeynaya?
Soo qaadaa sarkaaga.
Saarayaa anigoo ku hadlahayo dalladan East Africa, waxaan caleema saarayaa sultaanka naga aan dooranay, guddiga aan dooranay waan ku caleema saaray.
Dhaqanka Soomaaliyeed ee bariga iyo bartamaha Afrika, mabruuq mabruuq ayaan leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah. Anoo Suldaan Yuusuf Cali Maxamuud Dheeraha.
Qaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan saaray suldaanka boqorka aan duubnay oo maaragtay aan u ducaynay, oo ah nin oo maaragtay aniga koofiyaan saaray, dhaqan yaqaanaan ahay, adduunka fiiri, nin wax soo duubi jiray baan ahay, nin wax soo dhaqi jiraan ahay. Waxaan saaray go'i shaalka ahay, waana u ducaynay. Allahna ku sharfo, mid xaq nagu hogaamiyana Allah kaa dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan Ilaahay gafkaada iyo geeridaada kulmin, Allahna ku barakeeyo, Allahna ku liibaano. Saasaana kuu saarnay, waana aadna hor kacaysaa, raggaadana waad kala garan insha Allah. Alxamdu lilah.
Lama soo koobi karo, lama soo koobi karo farxadda, wax la koobi kara maaha, wax la koobi kara maaha farxadda meesha ka dhacday. Ilaah baanan haleeshiiyey haddii Ilaah hawshaas.
Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan badalantaada waa u furan tahay.
Waa imaan karaan, kusoo biira karo.
nin walbaa kusoo biiri in laga celaa iyo nimay u xiran tahay midnaba jirto.
Maaha
Waa dowladda guud oo u shaqaynaysa shanta Afrika ee Soomaali, shanta Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay.